Dhaqanka Soomaaliyeed iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa ka tacsiideeyey geeridii ku timid Allah u naxariistee Ugaas Xasan Ugaas Khaliif oo habeenkii xalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Warkan waxaa soo jeedinaya wariyaheena Cabdulaahi Yariisow.
Ugaasyada nabadoonnada iyo dhaqanka Soomaaliyeed iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa waxay ka tacsiyeen geeridii ku timid Allah u naxariistay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo ka mid ah hogaamiyaasha dhaqanka Soomaalida kuwooda ugu caansan. Waxay ku tilmaameen inuu ahaa hormuudka dhaqanka oo lagu soo hirin jiray, islamarkaana door weyn kasoo qaatay dib u heshiisiinta dadka Soomaaliyeed.
Ugaaska Allah ha u naxariisto, naxariistii janna Allah ha ka waraabiyo. Aamiin idhaha. Naxariistii Allah ha ka waraabiyo. Ilaahay ha naga kaalo, Ilaahay ha naga kaalo.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Maanta ay tiisu ku timid, annagana Ilaahay bacdigiis nama fidneeyo. Ugaaska Allah u naxariisto. Soomaali oo ka dhintay hal beel kama dhiminin.
Waxaanu leenahay Ilaahay au naxariisto, naxariista Allaan uga baryaynaa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Roble Ugaas Warfaay. Ilaahay waxaan ka barya marti la jecel yahay Allah ka dhigo.
Ina lilaahi maa akhada walahu maa cadaa. Insha Allah waa qof walbaa dhimanaa. Allah u naxariista, gadaashiis Ilahay nama fidneeyo.
Ugaaskeenii Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Roble, annagoo uga tacsiyeynayna dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dhammaan salaadiinta iyo dhaqanka Soomaaliyeed, dhammaan eheladii iyo qaraabadii iyo Soomaali weyn oo dhan.
Ilaahay uu baryaynaa intuu ka tagay iyo inta kalena Ilaahay inuu baraaro siiyo, cudurkan Ilaahay dhinaca ka marsiiyo, wiilashiisii iyo ahalkiisii iyo adeeradiisii iyo ahalka dhan oo reer Xawaadlene waxaan leenahay sabar iyo iimaan Allaha adinka siiyo.
Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble Ilaahay ha u naxariisto, eheladu ka tegay sabr imaan ha ka siiyo, reer Hiiraanna sabr imaan ha ka siiyo, ummadda Soomaaliyeed sabr imaan ha ka siiyo, kutubkiisa meydka Allah ka siiyo, Ilaahay idinkiisa qabrigiisii maarata Allah u nuuriyo.
Ilayhi raajicuun. Waxaan ka tacsiyeynaynaa geeridii naxdinta lehed ee ku timid ogaaskaynii Ogaas Xasan Ugaas Khaliif Ogaas Rooble. Ogaaskayna waxaan leenahay Allah u naxariisto.
Ugaaska Allah u naxariisto, Jannatulfirdowsana Allah ka waraabiyo. Aniga dadkii ugaaska ay soo wada shaqeeyaan aan ahay. Runtii ugaaska iyo xaruntiisiina ugu tegey magaalada Beledweyne dhowr mar weliba. Waxaad dareemaysaa culayska cudurkan uu ku hayo ummadda Soomaaliyeed. Dabcan ugaaskii Allah u naxariisto, laakiin annagana waxaana laga rabaa dadaal iyo feejignaan intii ka badan.
Wuxuu ahaa ugaas soo shaqeeyey ummadda Soomaaliyeed, u soo shaqeeyey ummadda reer Hiiraan u shaqeeyey. Maanta waxa uu oo noogaga baahan yahay inaan u duceyno, inta islaamna ha u soo duceyso, annagana waa u duceynayna insha Allahu tacaala.
Waxaan tacsi u diraynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Hiiraan, geeridii ku timid Allah u naxariistee Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo xalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Waxaan leenahay Ilaahay jannadiisa ha geeyo, ummadda Soomaaliyeed na sabar iyo iman Allah ka siiyo, asagana qabrigiisa Allah u waasiciyo.
U diro ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed guud ahaan, gaar ahaan bulshada reer Hiiraan, khaasatan beesha Xawaadle ee uu ka dhintay ugaaska, Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble. Waxaan Ilaahay uga baryayaa Jannatulfirdowsa, ehelkii iyo qaraabadiina waxaan Ilaahay uga rajaynayaa inuu siiyo samir iyo iimaan. Intaas kadib, dabcan ugaasku wuxuu ahaa ugaaska beesha ayuu ahaa, annagana waxaan nahay xildhibaanadii beesha ayaan nahay. Waxaan rabaa marka hore inaan u mahad celiyo tacsidii naga soo gaartay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan.
Dhanka kale, xildhibaanad Farxiya Muumin oo ku hadlaysay afka qoyska ayaa beenisay in Ugaas Xasan uu u geeriyooday coronavirus.
Ma u dhimanin cudurka abti, ma u dhimanin, tii Rabbiyaa u timida, iyadoo mar walbaba cudurka laftarkiisa tii Rabbi ay tahay, haddana abtigaas Xasan ma u dhimanin cudurka, ma u dhimanin. Marka dadka meelaha la maraayo inuu u dhinto COVID-19, ma u dhimanin abti, tii Rabbiyaa u timida iyadoo lama filaan ah. Marka taasna waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed lala wadaago.
Gudoomiyaha guddiga qabanqaabada aaska loo sameynayo Ugaas Xasan ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu mahadceliyey guud ahaanba dhaqankii, waxgaradkii, madaxdii kala duwaneed ee markaasi usoo tacsiyey.
Tacsiyada iyo ziyaarada iyo aan ka guddoomaynaa dhammaan dadkii noo yimid, nooguna yimid inay nooga tacsiyeeyaan Geeridii ku timid ugaaskeenna, Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Roble, annagoo ah guddigii ka shaqaynaya hooshaasi oo culimadii iyo dhaqankii gobolka Banaadir iyo dhallinyaradii dhammaantood magacooda annagoo ku hadlayno, waxaan u mahad celinaynaa dhammaan dadkii noo yimid.
Cabdulaahi Faarax Nuur Irisow, wararka telefishinka Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.